Wasaaradda warshadaha iyo shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa si wada jira maanta ugu soo bandhigay xarunta wasaaradda warshadaha gaadiid lagu farsameeyey gudaha Somaliland. Waxaana ka waramay gaadiidkan iyo sida ay ugu farsameeyeen gudaha Somaliland Mr David oo ku hadlayay afka shirkadaha Shiinaha. Waxaanu sheegay inay kuwan yihiin muunad ahaan ay wadaan sidii ay kuwo kale ugu farsamayn lahaayeen Somaliland. Waxaanu ka codsaday kana dalbaday xukuumadda Somaliland sidii gudaha Somaliland looga hirgelin lahaa warshad lagu farsameeyo gaadiidka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay shirkadahan Shiinaha iyo waxyaabaha ay ka hirgelin doonaan Somaliland.
Baabuurkan halka taagan iyo mootada halkaa taal oo ah muunad ay samay warshado ay keenayaan shirkado Shiina ah oo aanu wasaaradda warshaduhu heshiis la gashay oo maanta halkan lagu soo bandhigayo. Waxaannu u sheegaynaa shacabka in baabuurkan lagu samayn lagu xidhxidhi doono waddanka dalka oo halkan si fudud looga iibsan karo hadhowto.
Wasiirka warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa si weyn uga waramay qiimaha ay gaadiidkan lagu farsameeyey Somaliland u leeyihiin.
Runtii labadii ujeeddaba waa kuwa halkan inaag yaalla, baabuurtii waa halkan taalla, baaskeeladihii waa kuwa halkan yaalla ee aad indhihiina ku aragteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ama aan dadkaba u sheegaynaa dadweynaha in arrintii ahayd talagalkayaga inay sidii noogu rumowday oo ay run tahay oo ay wax jira tahay oo ay halkaa hortiina yaallaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu inoo khayro oo ay inoo wanaagsanaato oo wixii dambena ay sidaa si leeg inoogu yimaadaan haddii Alla yidhaah oo ay u rumoobaan. Waxaanan dadweynaha ugu bishaaraynayaa sanadka soo socda in baabuurtii iyo wax liyaalo wixii ay ku ballan qaadeen ay run tahay oo ay iman doonaan haddii Alla yidhaah, qaarkoodna joogaan. Waxaan dowladda Jaynaha ama sharaa'iga Jaynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa runtii adeegga wanaagsan ee quruxda badan ee ay noo keeneen.
Gaadiidkan ayaa laga iibin doonaa shacbiga Somaliland iyo lagu talagalayna in laga iibiyo dalalka ku yaala Afrika. Mukhtaar Ismaaciil Cali.